Waxaan rabaa hadalkayga inaan ku bilaabo in Allaha laa yugayiru qowman xataa yugayiruu maa bianfusihim. Waxaa kaloo Qur-aanka Ilaahay noogu sheegay wa inna lilinsaani ilaa maa sacaa wa inna sacyahu sawfa yura. Ummad Ilaahay ma bedelo ilaa iyadu ay isbeddesho, dhanka wanaagsan iyo dhanka xunba. Marka waxaan u malaynayaa xaaladda dalkeenna ka jirta haddaan fiirinno inaannu isbeddel u baahan nahay ayay tilmaamaysaa. Wixii aan la raadin oo wanaagga iyo horumarka iyo khayrka dalkan u baahan yahana wuxuu rabaa in loo istaago oo la raadiyo. Haddaan la raadinna inuusan imaanayn baa aayadda kale noo sheegaysaa. Magacayga waxaa la yidhaahdaa Cumar Cabdulqaadir Axmed Fiqi. Waxaan ku dhashay magaalada Gaalkacyo, waxaan ku barbaaray magaalada Muqdisho. Waxbarashadeedii hoose iyo midda sare iyo laheer jaamacadeed waxaan ku dhammaystay magaalada Muqdisho. Waxaan dalka ka dhoofay 1982-dii. Waxaan tegey dalka Kanada. Waxbarasho dheeraada iyo shaqooyinba muddan halkaas ka soo shaqaynayey. Waxaan ku soo laabtay waddanka 2000 aakhirkeedii. 22dii sano u dambaysay waxaan degganaa oo ku noolaa waddanka Soomaaliya. Waxaan ka shaqayn jiray ganacsi 20-kaa sano aanu soo dhaafnay, ganacsiyo kala duwan oo aad u fara badan oo inta badan ku wajahan ganacsiyo suurogeli kara, baahina looga qabo xilliyadaas iyo wakhtigaa la marayay ahaayeen, oo ku wajahnaa in dhallinyarada shaqooyin looga abuuro, baahida markaas jirta iyo marxaladdaasna inay wax ka qabtaan ay ahaayeen. Hadda waxaan ku soo biiray musharaxiinta u tartamaysa xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, anigoo isleh aqoontaada iyo khibraddaada iyo intaad dalka ka warqabto iyo aqoontaada aad bulshada Soomaaliyeed u leedahay, waxaad noqon kartaa qof marxaladdan waddanku hadda marayo ka gudbin kara oo uga gudbin kara waddadii saxa ahayd ee dalkan lagu gaarsiin lahaa dowlad wanaagsan oo u adeegta dadkan oo meel marisa adeegga aasaasiga ah ee dowladnimada ku xiran, una horumarisa khayraadka Ilaahay siiyey. Waad ka warqabtaan waddankeenna xaaladda uu ku sugan yahay uu muddada dheer ku soo jiray: dowlad xumada, cadaalad darrada, fashilaadda, ku takrifalka awoodda iyo dhaqanka siyaasiga aha oo abuurmay oo muddada dheer soo jiray, oo qofkii mas-uulaha meesha taga asagu uu suu doono u maamusho, suu doono ugu takrifasho, cidduu doono wax siiyo, cidduu doono uu xiro, cidduu doono uu dalacsiiyo. Laakiin ay noqotay impossible ama waxaan suuragal ahayn in dowlad wanaagsan la gaaro. Waxaan isleeyahay maanta waxaan maraynaa bishan Julaay ee soo socota 62 sano ayay maraysaa xilligii aanu dowladnimada qaadanay ee ka soo wareegnay. Laakiin meesha aan marayno mujtamac ahaan iyo dal ahaan iyo dowlad ahaan iyo horumar ahaan intaba ma u malaynayo qof Soomaaliya ku qanacsan inuu jiro. Waxaan isla qirsannahay dhammaanteen inuu burburkaas baahay oo muddada dheer soo socday oo dowladdii aanu hanan la'adahay inaan iska waraysanno maanta oo nidhaahno maxaa dhacay, see wax u dhaceen, maxaa sababay inaannu gaari weyno dowlad rasmiya oo u adeegta bulshadeeda sida mujtamacyada kale caalamka ka jira. Arrintaas waxaan isleeyahay sababta ugu weyn oo fashilaaddaas keentay waxaa weeyaan hoggaankii oo naga xumaaday. Maantana haddii Ilaahay nagu beego hoggaankii saxa ahaa, waxaan isleeyahay waxbaa inoo hagaagay. Waxaan u malaynayaa 60-kaa sano waddadii aan haynay waxay ahayd waddo khaldan. Waxaannu u baahannahay hoggaamiye maantay ka weecin kara waddadii hore oo bilaabi kara waddo cusub oo Soomaali ku midoobi karto, oo danaheeda ku walaaloobi karto, oo mustaqbalkeeda ku dhisan karto, oo ay ku hiigsan karto dowlad casriya oo danaheeda iyo masaalixdeedana ay ku ilaashato, horumarka bulsho ay u baahantaana gaarsiin karta. Anigu waxaan u taaganahay maantayto inaan noqdo hoggaamiyahaas fahamkaas leh, aqoontaas leh, khibraddaas leh, dadkana si weyn u yaqaana bulshada Soomaaliyeed, dhaqan iyo dhalashaba la wadaaga dhammaan gobollada Soomaaliyeed. Oo aan isleeyahay maanta waxaad hoggaamin kartaa dadka Soomaaliyeed oo aad ka weecin kartaa waddadii hore oo waddo saxa oo dowladeed oo danahooda iyo mustaqbalkooda ilaalisa ayaad hoggaamin kartaa. Dowladdaan u baahannahay anugu waxaan isleeyahay waa dowlad muwaadiniyad ah oo aaminsan muwaadin, oo qofka muwaadinka xuquuqdiisa ilaalin karta, xorriyaadkiisa ilaalin karta, naftiisa ilaalin karta, maalkiisa ilaalin karta, sharaftiisa ilaalin karta, oo qofka muwaadinka ah uu gaari kartidiisa iyo aqoontiisa ku meel mari karo isagoon cidna u baahan.
Dadkiisana wax ku tari karo, dalkiisana wax ku tari karo. Waxaan u baahnaa dowlad ilaalin karta xuduudaheeda, ilaalin karta dhaqanka iyo diinta muwaadiniinteeda, ilaalin karta khayraadka Ilaahay siiyey bulshadeeda, una horumarin karta khayraadka Ilaahay siiyey. Dowladdaasaan u gaarno waxay u baahan tahay hoggaamiyihii saxa ahaa ee aragtida saxaa leh ee dalkan ku jihayn kara waddadaa saxa ah. Haddii Ilaahay qadaro aan madaxweyne dalka ka noqdo, aad ii doorataan, waxa ugu horreeya runtii aan qaban doono waxaa ka mid ah inaan ka shaqeeyo waddankan in la helo xasilooni siyaasadeed. Waayo haddaan la helin xasilooni siyaasadeed oo khilaaf iyo isqabqabsi uu mar walba taagan yahay, fadhigii lagu fakeri lahaa oo wax lagu qaban lahaa ma imaanayo. Xasilooni siyaasadeed waxaa asal u ah in hoggaamiyuhu uu dulqaadkeedii leeyahay, oggol yahay mucaaradka, uu soo dhoweeyo oo waddanka ay la leeyihiin uu muujiyo, dib u heshiisiintii dalkan aasaaska u ahayd in laga shaqeeyo, iyo in la hirgeliyo nidaam dimuqraadi ah oo bulshada Soomaaliyeed ay ku doorato mas'uuliyiinteeda oo la bilaabo. Marka runtii xasiloonida siyaasadeed si aan u gaarno, tallaabooyinkaasaannu qaadi doonnaa. Waxaana ballan qaadayaa in doorashadan doorashada xigta dadka Soomaaliyeed aannu u abuurno fursad dhab ah oo qof iyo cod ah oo ay ku doortaan mas'uuliyiintooda. Waxaan u malaynayaa teendhadan isuimaatinkii ugu horreeyey wuxuu ahaa 10 sano ka hor, 2012kii. 10 sannadood ayaannu ka gudbi la'nahay inaannu teendho isugu nimaadno ajnabi ilaalinayo oo aan masiirkeenna ku go'aamin. Haddii Ilaahay qadaro aan noqdo mas'uul, teendhadan waa dumin doonaa. Teendho dambena dadka Soomaaliyeed doorasho isuguma imaan doonaan, laakiin goobo doorasho oo ay shacabku ku codeeyaan ayaan u gudbin doonnaa. Midda labaad, runtii waxaan rabaa haddii Ilaahay qadaro inaan dhammaystirno nidaamka federaalisimka ah ee bulshada Soomaaliyeed ee isaga afgaratay. Nidaamkaasi suu u dhammaystirmo wuxuu u baahan yahay dastuurka in la dhammaystiro, lagu qeexo dastuurka mas'uuliyaadka iyo waajibaadka ay kala leeyihiin heerarka maamul ee dalka ka jira. Dowladda dhexe maxay mas'uul ka tahay oo loo daynaya oo dastuurku u oggolaaday? Maamul goboleedka muxuu leeyahay oo xaq u leeyahay? Dowladaha hoose maxay xaq u leeyihiin? Haddaan laga heshiin oo si dastuuriya looga heshiinin waajibaadka iyo mas'uuliyaadka iyo jurisdictionka waxa ay yidhaahdaan ee ay leeyihiin heerarka kala duwan ee maamula dalka ka jira, khilaafku ma dhammaanayo. Marka waxaannu xoogga saaraynaa dastuurka inaannu dhammaystirno oo aannu ku qeexno dhammaan waajibaadka ummada Soomaaliyeedna ay ku wada qanacdo. Waxaan kaloo samayn doonnaa, si arrintaas runtii ay u horgasho, maxkamaddii ama maxkamad sare dheh ama maxkamad dastuuriya dheh oo ay khasab tahay oo ka madax bannaan tahay hannaanka dawliga amase hay'adaha fulinta, oo ka garsoorta wixii laysku qabto oo maamullada kala duwan ay isku qabtaan, oo awood u leh inay ayadu noqoto hay'adda sharciyada u dambaysa ee ka garsoorta wax kastoo laysku qabto, aan cidina ka daba hadli karin, madaxweynena uusan eryi karinin, mushaarna uusan ka goosan karinin, ee ah hay'ad dastuuriya oo madax bannaan. Waa runoo mar walbaba arrintaas waa laga hadlaa, laakiin madaxweyne hirgeliya ayaan imaanin. Waxaan jeclahay inaan noqdo madaxweynihii u horreeyey oo hirgeliya arrintaas oo si dhaba u hirgeliya. Qodobka saddexaadaan is leeyahay runtii way mudan tahay inaan shacabka Soomaaliyeed la wadaago haddii aan madaxweyne dalkan ka noqdo aad ii dooratan, waxa weeyaan inaannu samayno waxa la yidhaahdo reform package amase dib u habayn nidaamka dawliga ee dalka ka jira dhammaantiis, hadday noqoto qaab dhismeedka dawliga ah, hadday noqoto hannaanka maamul ee dalka ka jira, hadday noqoto nidaamka cadaaladeeda dalka ka jira, hadday noqoto sharciyada, hadday noqoto adeegga asaasiga ah dalka ka jira. Waxyaabaha ugu muhiimsanna waxa weeyaan inaannu sharciyadda ama nidaamka garsoorka ah ee dalka ka jira madax bannayno, isla markaasna aan ku soo darno qaaliyaal shareecada Islaamka yaqaana nidaamka garsoorka. Waayo dhaqankeenna iyo diinteenna oo gundhig u ah mujtamaceenna, garsoorkeenna ka mid maaha maanta, oo wuxuu ku dhisan yahay nidaamkii codice penale la dhihi jiray ama penal codeka ayuu ku dhisan yahay. Marka waa khasab baan isleeyahay in la helo nidaam garsoor oo qayb uu ka yahay dhaqankeenna iyo diinteenna. Marka waxa weeye qaaliyaal shareecada Islaamka yaqaanaan ku soo dari doonnaa reformkaasayto. Waxaa runtii aan isleenahay adeegga bulshada oo ah qayb muhima oo dalkan dayacaad badani ay ka jirto, oo ugu horreeya amnigu, inaan wax ka qabanno. Dabcan amniga in wax laga qabto waa qof kastoo Soomaaliya waa dareen ku taagan amni xumada meeshaan ka jirta.
Anigaad ii jeeddaan oo dhutiyaya hadda oo usha ku tukubaya, waxaa weeyaan ammaan xumada magaalada Muqdisho ka jirta, qarax ka dhacay ayuu ugu soo gaaray dhibka. Marka ammaan xumadu si gaaray ii taabanaysaa, si gaara ayay ii saamaysay. Marka inaan haddii Ilaahay qadaro aan mas-uuliyadda dalkan aan qabto, amniga si dhabah ayaan u address garayn doonnaa oo wax ka qaban doonnaa. Waxaa moodaa maantay siyaasadda amniga ku wajahan, gaar ahaan magaalada Muqdisho, inay tahay in lala noolaado amni darrada. Si loola noolaadana in derbiye looga gabada la dhiso, in jawaanno ciida la dhiso, in dhagaxyaan lagu xiro. Waxaan is leeyahay in lala noolaado amni darrada xal ma. Xalku waxaa weeyaan in la raadiyo xalkii dhabta ahaa oo aysan sii soconin wadda xiridda, dhagxaanta, jawaanada ciidda iyo derbiye la dhisayo inta mas-uuliyiinta ah ay ku gabban karto, laakiin shacab weynihii uu dayacan yahay oo markuu qarax dhaco 30 shacab oo iska socota ay ku dhimanayso ama 20 shacab oo ay ku dhicsanayso. Marka shacabka oo dhan derbiyo kuma gaban karaan. Marka waa inuu la nimaadnaa xal ammaanka lagu sugayo oo dhab ah. Si ay arrintaas u hirgashana, waxaan u baahnaa inaan dib u habayno oo dib u tayayno ciidamada ammaanka oo ay cadaaladna ay helaan, oo aan u qalabayno inay wajahaan khatarta ku wajahaan shacabka Soomaaliyeed ee maanta haysata, ayagana daryeelkii ay u baahnaayeen iyo mushaaraadkii ay u baahnaayeen aanu kor u qaadno oo ay ku kalsoonaadaan dowladdooda iyo shacabkooda inay difaacaan. Adeegyada kaloo runtii aan isleeyahay maanta in wax laga qabtay u baahan yihiin, haddaad eegto xagga waxbarashada, carruurta Soomaaliyada gaadhay inay waxbarasho fursad u helaan waxaa lagu qiyaasaa ilaa 20%, 25, 75 ardada gaartay waxbarasho fursad waxbarasho ma helaan. Arrintaas si wax looga qabto waxay u baahan tahay in dib loo eego, in waalidiinta loo fududeeyo inay carruurta waxbaraan. Waxay u baahan tahay in waxbarashadii la tayeeyo. Waxay u baahan tahay in waxbarashadii dugsiyo badan la dhiso. Laakiin waxaan insha Allahu ballan qaadaya, waalid kasta oo Soomaaliya oo carruurtiisa iskuul geeya, hadduu bishii $4 ka bixiyo, afar baan ka bixin doonaa. Carruurtaada markaa iskuul geysid, iskuulkaas wixii kaaga baxa 50% ayaanu dowladdu bixin doontaa ama macallimiinta ayaanu bixin doonaa. Waxaa la yidhi 2 daqiiqa kuu dhiman. Marka waxaan rabaa labada daqiiqo inaan xildhibaanada Soomaaliyeed la hadlo. Dabcan waxaan joognaa maantay xilligii doorashada. Mas-uuliyaddii shacabka Soomaaliyeed xildhibaanada ayaa maanta huwan, oo ay waxay u fadhidaan inay shacabka Soomaaliyeed u dooraan madaxweynihii ugu habboonaa, madaxweynihii ugu munaasabsanaa. Marka waxaan leeyahay xildhibaanada Soomaaliyeedu, maanta waxaa laydinka rabaa inaad ku codaysaan dareenka shacabka. Waxaa laydinka rabaa inaad dhegaysataan guuxa dadweynaha. Waxaa laydinka rabaa inaad fiirisaan dayacaadda ballaaran ee dalka ka jirta oo hoggaamiyihii ka saari lahaa aad u codaysaan. Dabcan doorasho markii la yimaado waxaad maqlaysaa, waxaad malaynaysaa in tartan furan oo loo siman yahay ay musharaxiintu helaan, laakiin nasiib darro ma jirto taas. Musharaxiinta qaar baa xildhibaanna soo qortay, musharaxiinta qaar baa imkaaniyaadkii dawliga ahaa isticmaalaya si ay ayagu laftigooda fursadda u helaan dheeraada. Musharaxiinta qaar baa waddamo shisheeye lacaga ka soo qaatay oo raba laaluush inay wax ku noqdaan. Musharaxiinta qaar baa horay xilal waaweyn dalka ugu soo qabtay oo far ku godan tahay. Marka waxaan isleenahay maantay inaad miisaan saartaan musharaxiinta nadiifka ah, inaad codkiinna siisaan si dowlad nadiifa loo helo. Haddaad rabtaan dowlad nadiifa in la helo, waa inaad musharax nadiifa oo aan ceeb daba oolin oo aan fari ku godnayn aad codka siisaan. Shacabka Soomaaliyeed maanta isbeddel bay rabaan. Isbeddelka ay rabaanna ma ahan isbeddel siyaasiyiintii hore laysku beddelayo oo ah jugjug meeshaada joog waxay dhihi jireen. Waa inaad u doortaan dalka maantayto hoggaamiye cusub, aqoon leh, faham leh, wixii la soo maray si dhab ah u og, waxa xaaladda waddanka ka jirta ka warqaba, aragti siyaasi oo mustaqbalkaana leh. Waxaan is leeyahay qofkaasi waa aniga oo maanta idin hor taagan oo ah Cumar Cabdulqaadir Axmed Fiqi. Marka waxaan rabaa inaad codkiinna siisaan musharaxaas aan ceebta lahayn, aan musuq maasuq soo marin, aan qabyaal soo marin, maantana u taagan inuu dalka wax ka badbaadiyo. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala qodobka ugu dambeeyo aan raba inaan sheego, one minute c. Xildhibaanada haddii aan ku guulaysto madaxweynaha, laba qodob baan u samayn doonaa. Mid, waxaan abuuri doonaa dhaqaale la yidhaahdo Taakulaynta degaan doorashada xildhibaanka ama constituency support fund, oo sanadku markuu dhammaado, one minute insha Allah, oo sanad walba markuu dhammaado xildhibaanku xoogaa dhaqaalaha oo kula noqdo degaankii aan u samaynaya. Midda labaad, waxaan aaminsanahay xildhibaanada mushaarku waa ku yaryahay. Waxaan marka insha Allahu tacaala xildhibaanada mushaarka waa u kordhin doonaa haddii aan ku guulaysto. Marka insha Allah waxaan rajaynayaa inaad u codaysaan Cumar Cabdulqaadir Axmed Fiqi oo ah musharaxa ka hufan wixii waddankan soo maray, aragti siyaasiyana leh. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.